Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi.
Dowladda Maraykanka iyo dalalka saaxiibadeeda inkastoo Yukrainiyiinta hubayeen, haddana arrintaasu ma aha mid ay weli xalliyeen. Yukrainiyiintuna waxay sheegtaan maalin basta ka dambaysa hubla'aan. Gabayaayada iyo ragga dagaalada daba dheeraaday wax ka qora waxay sheegeen sahayda ugu wanaagsan ee dagaal daba dheeraada inay tahay saad ku filan dowladda dagaalamaysa oo ay dagaalka ku wadi karto ilaa iyo inta uu socdo. Yukraaniyiintu maalintii waxay ridaan rasaas ka badan inta ay bishii warshadda loogu talagalay ee ku taalla gobolka Pennsylvania u soo saarto, halka ay iyaguna rasaastaas oo dhan isticmaalaan muddo 5 maalmood ah. Arrintanina waa tan ugu daran ee haatan haysata dowladaha reer galbeedka ah, ayna ku howlan yihiin siday u xallin lahaayeen. Dowladda Maraykanka ayaan iyadu u diyaargaroobin in dhowaaleba dagaalo daba dheeraada. Labadii dagaal ee ugu dambeeyey Afghanistan iyo Ciraaqna ma ahayn kuwo altari loo baahday. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ukraine dhowaan warqadu u qoray Yurubiyaanka waxa uu u sheegay meeshii looga baahnaa inay shan madax ridaan inay hal madax oo keliya ridi karaan. Mar ay telefishinadu halkaa booqdeenna wayba soo arkeen arrintan. Ninkani waxa uu madax ka yahay ciidamo ka dagaalamaya duleedka tuulada Bakhmut. Waxa uu sheegay Ruushku inay haystaan rasaas ku filan, rasaastaasuna ay tahay mid ay maalintii oo dhan la dhacayaan, iyaguse ay shantii madfacba hal madfac oo keliya kaga jawaabi karaan. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa isaguna sheegay in Yukraaniyiinta loo baahan yahay in laga caawiyo rasaasta. Waxa uu sheegay dagaalkan inuu noqday mid daba dheeraaday, dowladaha gaashaanbuurta ka tirsanna looga baahan yahay inay warshadaha dhaqaajiyaan. Waxa uu ugu celceliyey dagaalkana inuu yahay dagaal daba dheeraaday, loona baahan yahay in rasaasta la kordhiyo. Khubarada arrimahan ka faallooda waxay sheegeen dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale reer galbeedku inaanay in dhoweydba ku talagelin dagaalo daba dheeraada. Xilligii ugu dambeysay ee dowladda Maraykanku dagaal daba dheeraada ku talagashay waxa uu ahaa dagaalkii Fietnaam. Si rasmiyana waxaa loo odhan karaa inuuba ahaa 80 sano ka hor xilligii uu socday dagaalweynihii labaad ee adduunku. Inkastoo dowladda Maraykanku ilaa iyo haatan ay siisay dowladda Maraykanka 32 bilyan oo dollar oo hubayna, 1 milyan oo madaafiicda madaxyadooda ayay siisay, iyo 1600 oo madaafiicda garabka lagu qaado diyaaradahana lagu soo rido, 8500 oo kuwa kaarayaasha lagu guba ah, 1800 oo daroon iyo 38 madaafiicda goobta casriga ah. Inkastoo Yukraaniyiintu aanay hubkaa dhibaato ka sheeganayn, tan ugu daran ay sheeganayaan haatan waa rasaastii hubkaas uu ku dagaalami lahaa. Horeba innagu waxaan u ogeyn, daawadayaal, Ukraine inay la dagaalamayso dowlad la yidhaahdo Ruush oo iyadoo aan dowlad kale wax uga baahnayn, haysatana warshado ku filan oo rasaas u soo saara. Haatanse wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanku waxay ballan qaaday inay kordhinayso 2da sanoo soo socota 500% wax soo saarka rasaasta marka laga hadlayo. Warshaddana waa mid hore u xirnayd, haatanna ay kiciyeen. Sidoo kalena waxay sheegtay 10-ka sanoo soo socda 700% inay horumarinayso. Ninkani waa kaaliyaha xogayaha gaashaandhigga u qaabilsan arrimaha iibsiga hubka, waxaana uu sheegay dowladda Maraykanku inay haatan ku mashquulsan tahay inay ballaariso goobaha rasaasta soo saara. Maaha, ayuu yidhi, arrintan in loo samaynayo Ukraine oo keliya, balse waxaa dhici karta dowladda Maraykanku dagaal ay la gasho dalka Shiinaha, dagaalkaasuna intiisa badan uu noqon doono mid altilariya laysu adeegsado. Dowladda Maraykanka ayaan si weyn ugu baahan altilariyada xilliyadii ay ku jirtay dagaaladii Afghanistan iyo Ciraaq. Inkastoo dagaaladaasu ay ahaayeen kuwo daba dheeraaday, haddana waxay ahaayeen kuwo ay waxyaabo kale ku dagaalanto, aynana ku sugnayd tuulo walboo ka mida dalalka. Daawada, adiga ma kula tahay reer galbeedku inay xalinayaan rasaas la'aanta Ukraine? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya.
Daawada, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin.
Daawadayaal, maalinbata ka dambaysay soo dhowaato doorashada guud ee ka dhacaysa dalka Turkiga 14-ka bisha shanaad ee sanadkan, waxaa xalad iyo xiise cusub sii yeelanaysa doorashada. Dowladaha reer galbeedka ayaa telefishinadooda iyo wargeysyadooda bogagga hore ku daabacaya erayo ka dhana Erdogan, ereyadaasoo isugu jira kuwa ay ku dacaayadaynayaan iyo kuwo ay ku muujinayaan sida ay Erdogan xilligan uga soo horjeedaan una taageersan yihiin mucaaradku inay la wareegaan dalka. Saacad batan ka dambaysa xisbiyada mucaaradka waxaa soo gaaraya.
Ballanqaadyo ka imanaya dalalka reer galbeedka ah oo iyagu u ballanqaadaya inay heli doonaan dalxiisayaal aan kala go' lahayn iyo weliba in lacagtoodu ay dib u xoogaysanayso haddiiba ay meesha ka saaraan kana guulaystaan Erdogan. Muuqaalka idiin muuqdo waa mid ka baxay telefishinka lagu magacaabo 24 ee laga leeyahay dalka Faransiiska, oo isagoo ah telefishan dowladda Faransiiska oo u adeegsato inuu la hadlo dadyooga dibadda ah kuna hadlo afaf badan. Sida idiin muuqatana ciwaan waxay uga dhigeen mucaaradka dalka Turkiga oo u midoobay inay dharbaaxo wejiga kaga dhuftaan Erdogan aanay jirin xilligan xilli uu ka tabaryar yahay. Tabaryaraanta Erdogan ayaa waxay tahay miday iyagu uun istuseen, balse aanay muujin raadkeedana lagu arkin gudaha dalka Turkiga. Saadaasha codbixintuna waxay sheegaysaa ilaa iyo haatan Erdogan isagu inuu yahay kan ku horreeya. Sidoo kale goor hore oo maanta ahayd Erdogan isagoo la hadlayay warbaahinta waxa uga digay dadka Turkiga ahi inay codkooda siiyaan mucaaradka. Waxa uu sheegay haddii ay sidaas sameeyaan inay iyagu gacantooda ku baabi'iyeen dalkooda. Waxa uu sheegay nimankan inay yihiin kuwo u shaqeeya shisheeyaha, doonayana inay iska ilaawaan gebi ahaanba dhulka Turkida kaga maqan Giriiga iyo weliba saamiga ay ku leeyihiin khayraadka ceegaaga badda Mediterranean-ka bari. Waxa uu sheegay inay doonayaan inay iska daayaan dagaal ay la galaan Kurdiyiinta oo iyagu ah kuwa keliya ee amni darrada ugu weyn ku haya dadka Turkiga ah. Dowladaha reer galbeedka ayaynu ognahay, daawadayaal, inay ku xoog badan yihiin dhanka warbaahinta, mar walbana ay gacan sarrayntu iyaga raacdo. Waxaana isku dayayaan dhanka warbaahinta inay Erdogan si weyn ugula dagaalamaan si ay dadka Turkida uga soo horjeestaan, codkoodana ay u siiyaan xisbiyada mucaaradka ah. Balse arrintan ayaan la filayn, maadaama horeba aynu uga baranay dadka Turkiga ahi in xilliga uu u baahan yahay madaxweynahoodu ay soo garab istaagaan. Innaguse waxaynu indhaha ku haynaynaa, daawadayaal, hadba wixii ka soo cusboonaada doorashada Turkiga oo iyadu sanadkan ah mid xiisaheeda gaarka ah leh, aadba moodayso inaanay doorasho ahayn ay ka weyn tahay. Adiga ma kula tahay, daawadayaal, reer galbeedkaasu inay kasban karaan quluubta dadka Turkiga ah kuna diri karaan madaxweynahooda? Mise waxaad qabtaa Erdogan isagu inuu noqonayo, haddii Allah awoodda la ogolaado, kan dib loo soo doorto kana sii taliya dalka Turkiga? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commenti ah. Mahadsanid. Daawadayaalkan waa qoriga lagu magacaabo Su 23.2, adduunkana loogu yaqaano Su 23. Waa qori ku dagaalama rasaasta 23 lagu dhuftay 52 milimitir, laguna la dagaalamo diyaaradaha. Waa qori iska leh laba dhuumood. Qorigan ayaa waxaa iska lahayd soona saartay dowladdii Midowga Sofiyeeti ee Ruushku bedelay. Markii ugu horreysay waxa uu shaqada soo galay qorigani 1960-kii. Wixii ka dambeeyeyna waxa uu noqday qori bogcad kastoo adduunka ku taalla lagaga dagaalamo. Qorigan ayaa waxaa naqshadaysay shirkadda naqshadaynta ee lagu magacaabo KBB, oo iyadu ahayd shirkad xilligii hore u naqshadayn jirtay qoryaha Midowga Sofiyeeti, haatanna u naqshadaysa dowladda Ruushka. Kontomeyadii ayay bilaabeen hawsha qoriga ay ku samaynayaan, iyagoo ugu dambayna 60-kii ka dhigay mid shaqagal ah. Qorigan culayskiisu waa 950 kiilo, dherarkiisuna waxa uu ku dhow yahay 5 mitir. Dhuunta uu ku dagaalamaa waa 2008 milimitir, ballarkiisu waa 3 mitir ku dhowaad, joogga dhulka uu ka sarreeyaana waa 1 mitir iyo 22. Markiiba waxaa ka shaqeeya sida rasmiga ah laba shakhsi oo kale ah, kan ku dagaalamaya iyo kan xukumo qoriga, inkastoo inta badan ilaa lix askari ay ka howlgalaan. Waa qori ay fududahay in la raro, waxaana loo qaadi karaa siyaabo kala duwan. Waxaa si sahla ku qaadi karta helikobter, iyadoo gudaha ama dibaddaba ka laadlaadin kartaa. Waxaa sidoo kale qaadi kara baabuur, baabuurta yaryarna waa ay jiidi karaan, oo waxa uu leeyahay lugo uu ku socdo. Fuuqa rasaasta uu ku dagaalamaa waa 23 lagu dhuftay 152. Gumucda rasaastiisuna waa 23 mitir. Waxa uu leeyahay laba dhuumood. Saacaddii waxa uu ridi karaa inta u dhaxaysa 400 ilaa 2000 oo rasaas ah, waxaana lagu kalsoonaan karaa inuu ka dagaalami karo 2500 oo kilomitir. Markiiba waxa uu wataa laba khasnadoodoo midiiba ay ku jirto 50 xabadoodii. Qorigaa Su 23 ayaa qayb ka ahaa dagaal walba ay dowladda Ruushku gashay iyo dagaal walba Oo ay galeen inta badan dowladaha adduunku. Qorigan ayaa anke waxaa isticmaasha dowladda Maraykanka oo iyadu inta badan ka fogaatay inay isticmaasho hubka Ruushka, inkastoo ilaa ay hadda sheegto in qoriga ay u isticmaalaan qaabab tababara ah iyo in ciidamadeedu mustaqbalka markay la dagaalamaan dowlado ku hubaysan qoriga ay yaqaanaan sida loo qabto loolana dagaalamo. Daawadayaal, intii aanay soo bixin diyaaradaha casriga ee jiilalka afraad iyo shanaad, qorigan suuga waxa uu ahaa mid aad loogu kalsoon yahay, si wanaagsanna ula dagaalama diyaaradaha intooda badanna soo rida markii ay soo gaaraan inuu jirta 3 ilaa 2 kilomitir. Xilliyada dambese qorigani ma ahan mid buuxin kara kaalimaha dagaal, maadaama diyaaradaha haatan adduunka la isticmaala ay yihiin kuwa casri ah waxna ka soo toogan kara meel aada uga fog qoriga. Dadka Soomaalida ayaa qorigan si wanaagsan u garanaya, waxaana idiin fudud inaad nala wadaagtaan aragtidiinna ku aadan qoriga idinkoo isticmaalaya commentiga. Mahadsanidin. Sida laga soo xigtay madaxweynaha Yukraaniyiinta, waxa uu sheegay in ciidamada Yukraaniyiinta ee ka dagaalamaya tuula istaraatiijiyaadka Bakhmut ay dagaalkaas sii wadi doonaan. Waxa uu sheegay ciidamadiisu inay yihiin kuwo laga awood badan yahay, balse maadaama ay laayeen ciidamo aada u sarreeyay oo Ruusha, looga baahan yahay dagaalka inay sii wadaan, khasaare ba'anna u geystaan ciidamada Ruushka ah. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka waxay ku adkaysanaysaa inay haystaan ciidamadeedu kala bar tuulada istaraatiijiga Bakhmut iyo weliba waqooyiga iyo koonfurta tuulada, inkastay sheegtay weli inaanay qabsan bariga iyo galbeedka. Indhawaalaba waxay doonayeen ciidamada Ruushka ah inay hareereeyaan tuulada. Ninka iskale shirkadda Wagner Group, oo iyadoo ah ciidamo ka barbar dagaalama kuwa Ruushka, waxa uu sheegay inuu gudaha dalka Ruushka 42 xafiis ka furtay. Xafiisyadaas ayuu sheegay inuu ugu talagalay inuu ku qorto kuna urursado ciidamo hor loogu dagaalama. Magaalada caasimadda Kiyef ayaa la sheegay in korontadeedii dib loo hagaajiyey kadib maalinimadii shalay iyo doraad ay duqeynayeen ciidamada Ruushka, meeshana ay ka saareen goobihii korontada iyo biyaha laga heli jiray. Inkastoo ilaa iyo hadda duqa magaalada uu sheegay 30% dadka magaalada degan inay u baahan yihiin in dib loogu sameeyo biyihii iyo korontadii. Shaqaalaha debdemiska Yukraaniyiinta ee ku sugan gobolka Donetsk waxay sheegeen inaanay u gurman karin tuulooyinka ka agdhow tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut. Waxay sheegeen in ciidamada Ruushka ay halkaa la dhacayaan madaafiic aada u xoog badan, aanan iyagu ahayn kuwa gaari kara halkaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska waxa uu sheegay khadka telefoonka inuu kula hadlay madaxweynaha Faransiiska, labada hogaamiye inay isku raaceen inay tababaro wadajira u sameeyaan ciidamo Yukraaniyiina iyo inay siiyaan wax walbo karaankooda ah si ay Yukraaniyiintu dhulkooda u difaacaan. Midowga Yurub waxa uu sheegay inay isku raaceen 3 bilyan iyo 500 milyan oo dollar inay hubab qadiimiya ugu iibiyaan Ukraine. Hubabkan ayay sheegeen in laga gadayo dowladaha ka tirsan Midowda Yurub. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay diyaariyeen 1 bilyan oo dollar ay rasaas ugu gadaan Yukraaniyiinta. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Finland waxay sheegtay inay gaarayso magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine, halkaasoo ay kula kulmayso madaxweyne Zelenski, kagana qaybgelayso aas loo sameynayo askari caan ahaa oo Yukraani ahaa laguna dilay tuulada Bakhmut. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron maalinimada maanta waxa uu la kulmaya ra-iisul wasaaraha dalka Hungary Viktor Orban, oo isagoo ah ninka ra-iisul wasaaraha ka ah dalka ayaa waxa uu yahay nin dowladiisu ay ka tirsan tahay gaashaanbuurta NATO iyo Midowda Yurub, haddana kasoo horjeeda siyaasadahooda. Waa ra-iisul wasaare isagu iska diiday cunaqabateynaha kala duwana la saaraya Ruushka iyo hubaynta la hubaynayo dalka Ukraine. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay dowladda Ruushku inaanay qorshayn inay duulaan ku qaado dowladda yar ee Moldova, balse ay isku dayi doonto inay maamulka ka jira halkaa burburiso kana dhisto mid iyaga taabacsan. Dowladda Kanada maalinimadii maanta ahayd waxay ku dhawaaqday inay joojinayso aluminiumka ay kasoo gadato dalka Ruushka, taasoo ay sanadkii ku bixin jirtay 250 milyan oo dollar. Tallaabada ayay u qaaday dowladda Kanada, siday sheegeen, inay curyaamiyaan dhaqaalaha dalka Ruushka. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay eed walbo dalkiisa dowladda Ruushka ay usoo jeedisay inay ku lug lahaayeen waxyeelayntii beebkii gaas ka soo qaadi jira dalka Ruushka keeni jirana Jarmalka inay tahay mid aan waxba ku dhisnayn. Beebka ayay dowladda Ruushka hore u sheegtay inay ka dambeysay burburintiisa dowladda Maraykanku, balse dowladaha Yurubiyaanka oo beebkaasu dhex mara waxay sheegeen inay baaritaano madax bannaan wadaan, inkastoo baaritaankooda dowladda Ruushku ay ka hor dhacday, sheegtana inaanay Yurubiyaanku marnaba ku markhaanti furi karin dowladda Maraykanka. Daawadayaal, weli waxaan lagu kala bixin tuuladii istaraatiijiga ahayd ee Bakhmut. Inkastoo ciidamada Ruushka la isku raacsan yahay inay gacanta sare leeyihiin, haddana Yukraaniyiinta ayaa la sheegay inay weli ka dagaalamayaan halkaa. Madaxweynahooduna sida maalinimada maanta uu sheegay waxa uu ku amray ciidamadiisu inaanay halkaa ka soo bixin, dagaalkana ay sii wadaan, taasoo macnaheedu yahay ilaa ninka ugu dambeeya inay dagaalamaan.
Tan ayaa la oran karaa inay tahay ismiidaamin uu ugu talagalay ciidamadiisa. Balse dowladaha reer galbeedka oo dhamme waxay isku raacsan yihiin, iyo marka weliba lagu daro dalka Ukraine, in magaaladaasu ay tahay mid gacantooda ka baxday. Yukraaniyiinta ayaa magaaladaasu hadday gacantooda ka baxdo waxay kala kulmayaan niyadjab aad u weyn, halka ciidamada Ruushka niyadoodu ay ku dhismayso, maadaama tuuladani ay tahay tuulo istaraatiijiyadeed. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu ka soo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 381aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogahana soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeyo, la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawinina laegtiina sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo idinka idinka timid, sidoo kale xoojinaysa muuqaalkan. Muuqaalka shaashada kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafee, daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.
Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka sabscribe, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.